Aan ila jooga waaye. Markaan ka daba dhaqaaq damcayna, laba bolis hareeraha joogo, waa naxay. Marka isla telefoonkii "Halow, halow" dha u dhigay show. Okay, waa ku celiyey. Waxaan dhaha, "Walaal, boolis baa meesha jooga, wayna ilmihiin oo naag baa sii wadata, maxaa sameeyaa?" Wuxuu dhahay, "Waa soo socdaaye isug, ma garanay boolisku maxay rabaan, ma ogi," buu dhahay. Okay, aan ku dhahay, "Walaal, boolisaa jooge, ma imaatid?" Okay, telefonkii degdeg iigu dhigay. Degdeg markuu iigu dhigay, waxaan dhahay, waa qayliyey. Markii waa naxay, markaas waa shoogay, waan qayliyey. Waxaan dhahay, "Maxaa ilmaha la iga rabaa? Maxaa ilmaha iga naagta u kaxaysane?" Booliskii ila hadla, waxay dhaheen, ilmaha Jugendamtidan waxayna soo amartay, qolada dowladda waxayna soo amartay inaan hadda qaadno, aan iyagoo u geyno amniga awgi, adigana tigidhka maad qaadanaysaa, magaaladaadii aad tagtid. Waxaan dhahay, "Maya, aniga ilmaha aabihi intuu joogaa, aniga maxaan ku dhahdaayey, keligii ma ihi, suga, uu soo socda." Teleefonka ku celiya dhaheen. Haye, haye, waxay dhaheen, "Ku celi teleefonka." Naagtii gaariga ilmaha ku riday waxaa la dhahay, "Ha dhaqaaqa, ku celiya," dhahay, "haddaa run sheegaysid." Hayaan ku dhahay, waa ku celiyo. Waxaan ku dhahay, "Walaalo, ilmihii booliska way qaadanayaan, naag baana haysatee, walaal isoo gaadho, kaale la hadal." Waxay dhaheen, "Ku celiyo, haa, la hadal." Teleefonkii uu deg deg iigu jiray. Haddana waan ku celiyo, "Walaal, maxaad iigu jiraysaa, iigu dhigaysaa?" Aan ku dhahay. Wuxuu dhahay, "Waxba igama geline, teleefonka iiga baxu," igu dhahay. Ma aqaan boolisi waxaad ka sheekeynaysidii, micnaha cabsi cabsiyaa la noqday, ma garatay? Waxaad ka sheekeynaysa ma aqaan, iiga dhig. Marka waan naxay, marka anu waa shoogay, marka waxaan ku hadlan gar waay. Booliska waxay dhaheen, "Aawa qofkaa sheegaysay?" Wiil la socdayo marka aan isgaranayno, isaga wiilkii markii uu raacay ah, Maxamed la dhahaayo, Ilaah khayr siiyo wiilkaasi, ma ilaawo wiilkaas. Waa wacay, waa igu dhahay.
Okay, Salmo, sorry, waa ka xumahay.
Waxaan ku dhahay, "Walaalo, isuga dhamaysta." Waxaan ku dhahay, "Walaalo, cunugii gaaladii ilmaha iga qaadanaysa, ninkiina uu teleefonka waa igu daminaya, maxaa sameeya? Isagaa la sugaya, anaa imanayuu dhahay, isuga, isuga, anaa imanaya." Degdeg uu imaaday, uu la hadlay ninka la sheegay, ma adiga? Maya, aniga maa, laakiin anigu saaxiibkii ahay, laakiin wiilka adeera u ahay. Waxaa weeye inaa arrinta aad dejisaana rabaa. Waxay ku dhaheen, "Waxaas ma jirta, gaadhiga dhaqaaq." Way dhaqaaqda naagtii. Ana waxaa lagu dhahay,
Hal maraa kaa dhex galo. Hal mar.
Qaado tigidhka, magaaladaadii ku noqo.
Hal mar. Salmo.
Hadda ma garatay?
Salmo, hal maraa kaa dhex galo.
Abaa.
Ma fahamsan tahay cunuga hadda maqan bis la fihanyaa, cunuga hadda maqan markaas caloosheedu ku jiray, wiilka la socdayne ninkeedu markaas ahay, cunuga kaleeta ee gacanta ku wadato waa cunugii hore usoo dhashay waaye, ma fahante? Haddana wuu u joogaa, waa loo soo celiyay. Ku soco. Cunuga hadda maqan markaas caloosheedu ku jiray, waxayna isla joogeen cunugaas aabihiisa isla joogeen. Cunuga la qaadanayo markaasna Ha, cunuga la qaadanayo markaasna cunuga hore usoo dhasha waaye.
Way ka sheekeyn doontaa, sooma?
Cunugan uu boolisku qaatay ma la soo celin doonaa?
Waa la soo celi doonaa, hadda wuu u joogaa. Kiisii oo markaas caloosha lagu wado waa midka hadda maqan.
Oo waaba qiso kaleba, kaa waaba la soo celiyay isla Haddana ka caloosha lagu jiraa waa damba ka caloosha lagu jiraa waa damba.
Fahan. Wiilkaani gabadhan waxay, ha, wiilkaani gabadhan waxay isguursadeen ayadoo hal cunug wadato oo wadankana sharci ku lahayn, uur bay u yeelatay. Asaga magaalo kaluu deganaay, guriyuu deganaay. Wuxuu ku yidhi, "Kasoo tag meesha lagugu hayo iyo waxa kaala aniga la joogo," ku yidhi. So marka sheekadaas seed abay u eg tahay, cunuga la qaadanayo markaas ee magaaladiisa ee tagtay iyo gurigiisa ugu tagtane oo sooshiyaalka magaaladiisa ku yaala ee aadayne, cunuga la qaadanayo waa cunugii hore ee u wadatay markay labadooda guursanayeen.
Aniga haywaalina, aniga haywaalina.
Yes. Taas waayo, ku soco.
Suga, aniga haywaalina, maxaa lagu socon?
Yeah.
Wiilkii gabadha laga qaatay, gabadha way u ooyeysay, leedahay boolis baa dafay oo anigiina dayar baa tahay baa layidhi. Laba nina hareeraha iskaga taagay, ninkiina waa wacay, telefoonkiina wuu igu jaray. Wiilkii waaba la soo celiyey baa haddana iminka gadaal ka leediin. Gabadha bal sheekada ha dhamaysa. Haye, wiilkii waa la soo celiyey, kana waa dhali doontaa. Wiilkaan kana waa dhali doontaa, waa la qaadan doonaa. Ku soco sheekada, waan dhegaysanaynaa ilaa ka dhammaanaysa. Ku soco inta la soo celiyey, ka dambe saad u dhashay, sidii ka dambe loo qaatay, ma dagaal baa idin dhex maray?
Sheekada hadday fahmin dadka dhan.
Diinta.
Wadaba kulli way nooga sheekeyn lahayd sheekada mar lahayd.
Ku soco, may halka ka sii wad. Wiilkii waa la qaatay, wiilkii waa la qaatay, booliskiina wuu ku haystaa.
Gabadha hore iga sheekaysa aniga kolley sheekado
Halka ka sii wad. Wiilkii waa la qaatay, booliskiina wuu ku haystaa, ninkiina uu kaa qaban waayo. Halka ka sii wad, maxaa dhacay marka?
Walaalo, wiilkii waa la qaatay. Maxaan ku dhahdaa, Jugendamtigi baa micnaha loo amar soo amartay, dadkii soo amray baa micnaha boolisku way direen. Micnaha ninka waa iman waaye, sama waa la diray. Cunuga already waa ku daayay, isaga waa baxay, ma garatay? Anu dhulka isla dhaco, anu ooyo, waxaan doonaan sameeyo, micnaha boolisaa gacanta iga hayo, iga garab jooga, ma dhaqaaqi karo. Micnaha cunuga gaadhiyaa lagu riday, waa lala baxay, naagaa qaadatay, ma garatay? Aniga markaa xaamila ahay, cunuga nimanka maqan baa xaamiladiisa ahay, uurka ku sidaa. Cunuga hadda maanta 8 sano jira baa uurka ku jidaa, markaa xaamila ahay, caloosha ku jira. Cunugaas adduunka ma joogo. Okay, waxay igu dhaheen, hadday iswaalwaashid iyo haddii kaleba isku mid waayo, waxaa samaynaysaa, ay dhaheen, tigirka.
Magaaladii aa ka timiday aad dadkii meesha joogaan nagu soo ururay. Cunug wiilkii ii imaan jiro, wiilka saaxiibka ahaayeen oo Maxamed la dhahayo, wiilkaasa wuxuu ku dhahay iyadana da'yar waaye, cunugana qaadaysaana da'yar waaye. Micnaha labadooduba amni hadday tahay, micnaha amni haddaad u qaadaysiin oo la raadinayo awgeed aad u qaadaysiin, labadaba inaad labadaba qaadaan waaye, inaad mid qaadaan ma aha. Labadaba waxay u baahan mas-uuliyad, marka waa inaad labadaba wada qaadaan, cunugii hooyadiina kala rabtin maaha. Waxay ku dhaheen Jugendamtiga waxayna amartay, qolada dowladda waxayna amartay oo ciyaalka qaadatay inaan cunuga bes aan soo qaadno baana lasoo amray. Cunuga bes baa anagu sawirkiisana loo soo diray, magaciisana loo soo diray. Cunuga bes baa anagu rabnaa inaan qaadno bes. Cunugiina hadda waa la qaaday already. Iyadana waxaa u baahan qoladii mas-uulka ka ahaa waa inay u tagtaa magaaladii ay deganeed, way taqaanaaye, magaaladii ay deganeed waa inay hadda sida ugu dhaqsiyaa badan leh waa inay tagtaa. 2 saacadood kabacdi waa la sugayaa naagtan. Waa fikirkan ha qaadato. Dadkii meesha joogaa igu soo ururay, Carab iyo Cajab iyo dadkii meesha joogay iyo Muslimba, dad badanaa meesha joogay. Marka waxay dhaheen tikidkan siiya, waa kan tikidkii. Okay, baxaa laygu dhahay, tareenka raac, meeshaadii aad, meeshii aad, dadkii aa ku sugaaya. Tikidkii aa soo qaatay. Micnaha maskaxdeeda dhan micnaha way isku buuqsaneed, waan wareeray, indhaha ay madoobaanayay, culays badanaan dareemayay, ooyaayay, dhulka isla dhacay, laakiin waxaan sameeya ma aqaana, dariiq kale ima furno. Okay, tikidkii aa soo qaatay. Isagii markaas sheekada sameeyo imaan waayo, sheekada dhan qasayna. Isla markii micnaha block-gaa saaray, micnaha ma arki karin markaas, micnaha ma arki karin, micnaha sheekada dhanba inuu isagu ay waxa dhanba isagtii igu dhaceen aaminsanay, aaminay markiiba, ma garatay? Bas block-gaa isku saaray. Dad kalaa magaalada degana ay soo wacwacay. Waxaan ku dhahay walaala magaaladii ku noqaa laygu dhahay, saasaa laygu dhahay, cunugiina halkiyaa la geeyey oo magaaladaasaa la geeyey, marka waan baxaaya. Okay, gabdho meesha deganaaya waxay dhaheen okay, meesha tareenka ku geynayna. Way ii soo carareen, way ii imaadeen, meesha tareenka la geeyey. Magaaladii baa ku laabtay. Magaaladii markaan tegey, qoladii dowladdii aan ku dhahay ilmahaygii meeye, ilmahaygii meeye? Sidii iyagu waxay birooga xafiiska keensadeen oo kale, xafiiska ay ku haystaan oo kale, xafiiska aan xun ku galay, waa raadiyey, waa raadiyey. Waxay u dhaheen halkan ilmaha ma joogo, meel baa la geeyey, haddana laguma tusaayo, xafiiskaa naga jajabinayna, soo bax. Maxaan ku dhahay, meesha ma ku diraynaa, meeshaas baad aadaysaa, aad fadhiyaysaa, meeshaasaad caawa seexan, birina cunugaaga waad arki. Eeg hadda, birina cunugaaga waad arki. Turjubaan bay iisii diyaariyeenba. Waxay dhaheen buuqbuuq iyo waxaas ma baahnin, hadda waa sii rawaxana, xilli dambe waaye, meeshana inaad gagashido, inaad meelaha baadbaadhidna looma baahna, cunugu halkan ma joogo, cunugu meel baa la geeye, waxba ha iswaaline, meeshaadi teg, meeshaa iminkaan ku geynayna tegoyna mari, naagta raac adiguna. Bas naagtii la raaciyey, meeshii baa la geeyey. Micnaha habeenkii o dhan waa soo jeeday. Subaxii markii waagu baryay cunugiyaa laysoo tusay. Okay, da'da dhan waxaa iga dhaneed wax yaroo dhowr iyo toban beriyaa iga dhaneed da'da inaan ka baxo oo 18 noqdo. Hadda way fahmaysaa maaha? Wax yaroo dhowr iyo toban beriyaa iga dhaneed. Waxaa la qaadanaya cunuga waa bishii 11aad dhowr iyo labaatankeegii, bishii 11aad meelahaas, adigu isbuucaas dhowr iyo tobankeegii, adigu 17keegii. Waxay noqonaysaa marka inaan sugo adigu 8 beri, 9 beri iga dhaneed. Maxaan ku dhaha, da'da inaan ka baxaba, inaan micnaha qof weyn noqdo oo aniga istaberi karo. Marka da'da inaan ku jirana qof baa mas-uuliga ah oo naag baa mas-uuliga ah, aniga mas-uuliyadda haysa oo formud baa la dhahaa. Okay, subaxnimadii cunugaa la soo tusay. 8dii cisho oo da'da iga dhaneed, micnaha waa cunuga waa lay tusaayo, waa laysoo celinaayo, waa lay tusaayo. Waxaa la dhahay cunuga xaalad inta laga soo gaadhay, go-aan laga soo qaadhay, cunuga laguma siinaayo. Maxkamad baa la dalbay. Marka maxkamaddu intay soo jawaabayso waa inaa cunuga bas aad soo fiirisaa, aad kasoo tagtaa, aad soo fiirisaa, aad kasoo tagtaa. Maalinkii oo dhan hayso, habeenkiina meeshaasa uu joogaya. Micnaha maalinkii hayse marka laleeyahay ani intaan soo qaato keligii meelaha lama marmaraayo, naag baa ila soconaysa. Haddama garatay? Micnaha waa haysanayaa, laakiin naag baa i daba joogta. Okay, saasaa laygu dhahay. Haye, saasaa samayn jiray. Cunuga maalinkii oo dhan waa la joogi jiray, cuntaan siin jiray, waan ciyaarsiin jiray. Habeenkiina intaan seexiyo xoolka kurido baa kasoo tegi jiray. Meesheedii ani lay keenay markii horese la geeyey baan joogi jiray. Maxakamadii aa imaatay marka, ballantii aa timaaday. Ballantii markii timaaday waxaa dhacday naagtii garsoorihi ay wareysatay. Waxay dhahday sabab maa og tahay, maa garanaysaa ilmaha lagaaga qaatay? Maxaa is leedahay ilmaha naagaan way kaaga qaadeen? Maxaa is leedahay? Waxaan ku dhahay ani khalad kaloo sameeyey ma jirto, cunugayga ma dilin, ma dayicin, maxaan ku dhahay wax duruufi kama muuqato, laakiin waxaan dhahay khaladkaa sameeyey waxaa waaye bilaa amar aan ku baxay. Ninka ilmaha dhalay ayaa ka mas-uul ahaa, isaga wuxuu igu dhahay halkan kaalay, ana walacaan noqday, meesha waa nacay. Waxay igu dhaheen marka, wuxuu igu dhahay halkan kaalay, anaa ku caawinay, anaa mas-uulkaa noqonay. Aaway mas-uuliyaddiisi marka?
Muxuu ku caawin waaye? Waxaan ku dhahay, "Wallaahi ma aqaana." Markii oo boolisku yimaadeen, iyaguna amsiga soo dirtana, micnaha ka hadal uu diidaan dhahay, micnaha telefonka iga xidhay. Okay, ay dhaheen, dhib ma laha. Hadda cunugaaga wax khaladoo annagaba naloo soo gudbiyo aad dayacood u geysatay ma jirto. Intaasay noo sheegeen naagaan, intaasay ii sheegeen. Garsoori waxay amartay inaa isla cunuga hadda lay siiyo, maxaan ku dhahdaa, meesha oo aan ku jiray oo hore ugu jiran inaa lay geeyo. Haddama garata, waxay dhaheen meesha ugu horreysay oo ku jirtay gurigii hore aan ku caawin jirnay ma ku noqon karto, balaaskaas waa la bixiyey, micnaha meeshaas kasal waaye, kuma noqon karto. Okay, meel cusub baa u raadinaynaa, waqti hana la siiyo. Meel cusub baa u raadinaynaa, waqti hana la siiyo. Waxaan dhahay, ani da'dii waan ka baxay. Garsooriyaa la hadlo, waxaan dhahay, ani da'dii waan ka baxay, sabab aan iyaga hadda ula sii joogana ma jirtaan ku dhahay. Anaa ismaamulaaya, qof weynaan ahay. Waxaan rabaa cunugayga inaan gacanta layga saaro, maxaan ku dhahdaayey, aan guryaha caadigo sida dadka ay u degan yihiin oo kalena aan u dego oo aan guri raadsadaan rabaa. Iyagana amtigee soo booday, garsooriyaa hadashay, maxaa ka qabtaan? Taasay dhahdeen, maabay dhahdeen, taas ma dhacayso. Sababayna u dhaceen, waxayna u dhaceen dhaheen, lambar 1, gabadhan ma hubno micnaha mas-uuliyaddeeda, waayo ah bilaa amar bay ku baxday. Annagoo maxaan ku dhahday, cunugii iyadaba mas-uulka ay baxday oo bilaa amar ku baxday, cunuga wixii ku dhici kara kamay fikirin. Hadda ma garanaysaa, waa ina yar. Lambar 3 isma maamuli karto. Lambar 4, micnaha waxaan ka baqanaynaaba inay waddanka kala baxdaba, cunuga dhanba ay iyo cunuga caloosha iyadaba ay wax ku dhacaan oo baxdaba, iska baxdaba aan ka baqanaynaa. Marka waxay ku dhaheen, saas awgeed annagaa rabna inaan sii caawino, annagaa rabna inaan sii caawino. Maxaan ku dhahday, ilaa iyo 2 sano ay noo saxeexdo, aan anagu caawino, oo marka 2 sano ay u dhamaato aan aragno inay hooyo fiican tahayna ay iska tagto. Garsooriyaa ka diiday, nooyay ku dhahday, taas ma dhacaysay ku dhahday, waayo hooyada waa hooyo caafimaad qabta, waa hooyo caadiya. Waxa weeyaan bay ku dhahday, way haysanaysaa ilmaheega, laakiin bay ku dhahday, taa aad sheegaysaan oo ilmuhu hadduu dayacmo yaa ka mas-uula? Iyadaa ka mas-uula, iyadaa dhashay. Okay, inay la baxdo iyadaa la bixi karta, iyadaa ilmaheegu uu yahay oo iyadaa dhashay, iyadaa adduunka keentay, soo ma aha? Way la bixi kartaa, meesha rabta la aadi kartaa. Okay, tan ah laakiin maxaan ku dhahday, inaan eegno inay mas-uuliyadda qaadi karto, taas oo laakiin aan xuduud lahayn oo 2 sano ahayn oo waqtigay rabta iyadoo aad dhahdiin micnaha waad isku filan tahay, laakiin iyaduna ay diyaar garowdo rabto in meel gaar u degto ay u degi karayso, taas baan igu sina. Waxay dhaheen no. Ta afraad waxaa waaye, hooyada maskixiyan baa uga shakisanaa inay qabto xanuun, waan ka shakisanahayba. Micnaha ugu dambeyn markii meel kasta kasoo xidhantay, waxay dhaheen inay hooyada maskixiyan ba loo soo baadho waaye, maskixiyan baa uga shakisanahayba gabadhan, micnaha gabadh yar waaye, waa ka shakisana, waa qalqaali, dhibaatooyin badan bay soo martay, xanuuno badan baa kusoo dhacay, dagaal bay lasoo kulantay, waddanka rafaadsan bay ka timitay, 2 sano bay jidka soo socotay, taariikh badanay soo martay, maskaxdeeda waxaan qaadi karin oo ka badanaa soo gaadhay. Marka waa inaa maskixiyan loo daaweeyo u baahan tahay gabadhan. Marka saas awgeed cunuga laguma aaminayo haddeer. Waxay ku dhaheen waa lagu aaminaya. Magarsoor waxay dhaheen waa lagu aaminaya cunuga, laba waad ku caawinaysaan, meel baad geenaysaa sida ugu dhaqsiyaa badan, waad isku geenaysaan, guri baad geenaysaan. Waa lambar 1. Lambar 2, way xanuunsanaysaa oo micnaha maskaxda uga shaksanahay, waxaan usoo dirayaa waxa la dhaho dhakhtar, maxkamaddaa soo diraysa, waxa la dhaho gudakhtiyay dhahaan halkan, psychology usoo dirayaa, maxkamadaana soo diraysa oo anigii waraysan soo ii imanaysa. Inaga shaqadiina maaha lagu dhahay, ma garat? Laakiin shaqadiina waxaa waaye inaad hadda guri geysaan cunuga iyo hooyada isku geysaan, aad iniguna caawisaan. Wixii dhakhtaradaas marka lasoo diro, wadahadal laga soo gaadho, go'aan ay soo baxana, maxkamaddu marka labaad ay ku xukunto lagu dhaqaaqo. Okay, taasaa lagu soo kala tegey. Meel baa lay geeyey, cunugii baa lay siiyey, cunugii kale caloosha ku jira waa laygu caawinaayey. Waad fahmaysaa maaha? Waa laygu caawinaayey. Waxaa imaatay psychologigii naagta laysoo dira imaatay. Waxay imaatay marka 2 bilood, 3 bilood adu meelaha camal kadib bay imaatay. Micnaha waqtigay qaadataa moogta, inta la dalbaayo, intay maxkamaddu ay raadinayso, inta waqti ballanta, waxaasoo dhan waqti isla qaadatay. Way ii timaaday gurigii markaa aan deganaayo, qolada igu caawinaysay iigu timaaday. Naagtii ha ii timaada ma xumee, nin Soomaaliya u turjumaanay ahaa, wuu ii turjumaayay. Micnaha gabadhan iyo aniga waxaan ku wada hadlin oo u turjumaay. Naagtu waxay iga wareysanaysa, maxaa kugu dhacay, sidee, maxaad dareentaa, waxaasay iga wareysanaysaa. Haddama garatay? Waxay iga wareysanaysay sidee xaaladaada, maxaa waddanka kaa soo gaadhay, dhibaatada kusoo gaadhay maxay tahay. Aniga wixii interviewga ku sheegaya bes la u sheegaayo, wax ka duwan ma u sheeganba. Wixii aniga markii hore sheeganayo, waayo maadaama ilaa haddana sharci wuu iga maqnaa, maogtahay, sharci maan haysanin. Waxaan sheegayay bes ilaa iyo haddana waxaan sheegaya bes wixii ku dhacay, waxaan dareemo oo sax.